Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxdii hore ee wasaarayaashii hore dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirweynahan Puntland, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan dhihi karaa shirweynahan waxaa ammaan mudan in shirweynahan 3da maalin nooga socday magaalada Garoowe uu ammaan mudan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu shirweynahan isugu casuumay, looga tashanaya aayaha ee deegaankan Puntland. Aniga saaxiibbadii iga horreeyey oo wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo gudbiyey salaan diiran oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaaraha oo dhammaan halkaan markii aan tegayna kala soo tashannay, oo salaantaas diiran iyo wanaagga ay ka rajaynayaan shacabka Puntland aan idinku salaamaynaa, salaantaas diiran aan idinkaga wadno. Intaas ka bacdi, Puntland horta maanta su-aasha weyn la isweydiinaya waxay tahay shirweynahan muddo 21 sano kadib maanta meeshay taagan tahay, meeshay u socoto iyo meeshay ka timid. Anigu waxaan dhihi lahaa shakhsiyan oo shirweynahan waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo baxaya looga baahan yahay waxay tahay oo Soomaalidana indhaha inagu fiirinayso. Maanta shacabka Soomaaliya meel walba jooga waxay fiirinayaan outcome-ka shirkan ka soo bixi doono. Haddii shirkan sidaan rajaynayno oo aan waxaan bogaadinayaa shalay toole markii aan shirkii cusleed aan gelayna madaxda qaranka aan ku wada galnay iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland oo aan ka doodaynay masiirka sidee laisugu hayaa bini aadanka. Horta carab iyo ilka ayaa isugu dhow, wax isqabta waan isqabanayaa. Garnaqsi bay tidhi fanaan marwadii halkan ka hadlaysay oo garaaraysa. Annagana waxaan rabnaa garnaqsigaas inaan maanta ka celinno, annagoo ku hadlayna dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda. Annaga ayaa idinku matelna Puntland, annaga ayaa ku matelna golaha shacabka iyo golaha wasiirada iyo aqalka sareba dhammaantay. Halkaan maanta waxaa maraya 20 xildhibaan ku dhowaad, afar wasiir, wasiiru dowlayaal. Dadkaas wey dadka idinku matela. Sida halkan dowladda goboleedku madaxweynaha ku matelo ayaa annaguna waxaan ka shaqaynaa danta Puntland ee ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in laysku qabo kalsooni. Waxaa loo baahan yahay in laysku qabo kalsooni. Loo baahan yahay waxaa waaye annaga xagga waxaan u joognaa waxaa weeye shacabka halkan ayaanu ku matelnaa iyo annagu weliba shacabka Soomaalida matalayno. Marka taas ayaa muhiima. Fariinta waxaa weeye annaga ayaa xildhibaano u ah, annaga ayaa golaha wasiirada ugu jirna. Puntland haddii wax ka tabanayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, annaga ayaa ka qaadayna, uga doodayna. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalku dal ballaaran weeye, Soomaalina maanta ma kala tegi karto. Isimada iyo dhammaan waxaa weeye Puntland waa ku soo maasheen, maanta meel fiican ayay maraysaa. Su-aasha laisweydiinaya waxay tahay Puntland halkee u socotaa, Soomaaliya halkee u socotaa? Dalkan 70% shaqo la'aanta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaana guulo waaweyn oo dadka Puntland ku faani karaan, Soomaali ku faani karto ayaa xukuumaddan ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah deyn cafinta. Deyn cafinta dhibkii loo maray in maanta Soomaaliya qarka u saaran tahay in deynta laga cafiyo, in maanta Soomaaliya qarka u saaran tahay inaan ku tallaabsano in internal loo furo pipeline-ka, grantka naloo furo oo investment noo imaado, dalka shaqo loo abuuro, oo ay ka mid tahay halkan Puntland Garowe ay ka mid tahay ka faa'iido doonta Ilaahaydna. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay koon to koon waa lagu leeyahay, wax wanaagsan weeye. In ciidankeena qaranka Soomaalida aan dhisanno wax noo wanaagsan, dowladda wanaagsan, shacabka wanaagsan weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u dhaqanno Puntland waxaana looga baahan yahay. Annaga waan ka garnaqsanaynaa, waxaan leenahay annaga wixii aan gabnayna waa qaadanaynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa sida saaxiibada u soo jeediyeen inaad noo raacdid Xamar oo magaaladii Xamar ahayd noo raacdid Ilaahaydna, oo aad adigu tusaale wanaagsan u noqotid, la tuso biseelka siyaasadda leedahay. Waana kugu tuhmaya aniga nin biseel siyaasadeed leh. Jaal madaxweyne, dalkan maanta wuxuu marayaa meel juncture buu marayaa, critical juncture buu marayaa, crossroad buu marayaa, isgoys buu marayaa. Tallaabada iyo halkan waxa ka soo baxda iyo qaraarka halkan ka soo bixi doonana Soomaali weyn indhaha ayay ku haysaa. 21 sano aniga kadib u malayn maayo Puntland ay dhihi doonto inay wax Soomaali dhibaato u keenaya inay keenayso. Anu Puntland waxaa aaminsanahay waxaas inay ka weyn tahay.
Puntland u malayn maayo inay maanta ka shaqaynayso wax dhib Soomaaliya ku ah. Waxaan aaminsanahay Puntland inay ka shaqaynayso wax wanaag Soomaaliya wanaag u ah. Puntland marka waxaan u rajaynayaa, shacabkeeda u rajaynayaa, ku kalsoonaada xildhibaanada golaha shacabka idinkugu jira. Annagoo shalay si private aan shalay u sheegay, laakiin maanta waxaa rabaa shacabka Soomaaliya inay maqlaan. One of the problemka ugu weyn dadka shacabka Puntland haysta waxay tahay xildhibaanada golaha shacabka ay u soo dirsadaan iyo aqalka sare u soo dirsadaan. Waxaa badan high turnoverkoodaa badan. 90% ama 80 xildhibaanada Puntland laga soo doorto ma soo noqdaan. Waxaa mar walba la doortaa xildhibaano cusub baa la keenaa, ama waxaa la keenaa, mataqaanaa, senatare cusub. 2 sanay ku qaadanaysaa intuu wax baranaya ku qaadanaysaa. Gobollada kale waxay nooga fiican yihiin, waxay leeyihiin seniority leeyihiin, dad badan oo meesha jooga, cabbaar jooga, nidaamka baranaya leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa yaan laga baqin doorashada hal qof iyo hal coda. Maanta waxaa Puntland laga register-gareeyey xisbiyaal ayaa laga register-gareeyey, xisbiyaal ayaa ka register-garaysan. Sharciga doorashada oo golaha shacabka soo maray, aqalka sare soo maray, madaxweynihii uu saxiixay, Puntland ma dhihi karto maanta sharcigaas ma aqbalina, ma dhihi karto. Waa inaan ka fiirsannaba meeshaan ka fakarayno. Sharci inta golaha shacabka soo maray, aqalkii sare maray, madaxweynihii saxiixay, oo mataqaanaa loo baahan yahay haddii aad u baahan tahay recourse aan ka fakarna hab maxkamadii maxkamad sare in la aada laga fakarnay, maxkamad constitutional court. Laakiin waxaa loo baahan yahay sharcigan, sharci waxaa weeye dastuuri ah. Haddii maanta Puntland u dhaqaaqday inay aado doorasho hal qof iyo hal coda, maxaa diidan Soomaaliya inay u dhaqaaqdo doorasho hal qof iyo hal coda? Anigu deegaankan ku matalo ma doonayo mar dambe inaan hab qabiil ugu matalo ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan ugu matalo hab deegaannimo oo districtigii soo dooranayaan aan golaha shacabka ugu matalo ayaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland aad buu ugu mahadsan yahay shala dulqaadka in 7 saac baan isla fadhinay annagoo ka doodayna masiirka. Waxaan ku kalsoonahay halkan wanaag baan ka filaya aniga. Puntland hormuud ayay ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Hormuudkaas iyo wanaaggaas ay looga bartay ayaa looga baahan yahay inaan hore ugu soconno. Annaga haddaanna waa garaabaynaa, wixiina looga baahan yahay dhilil waa qaadanaynaa. Waxaan u nimid markii madaxweynuhuna marti qaaday aan kulligan u ajiibnay. Afar wasiir aan ku soconnaa oo macnaha wasiirro buuxa ah, intaas wasiiru dowlo iyo 25 xildhibaan ka badan iyo aqalka sare ah. Waxaan u ajiibnay waxay tahay inaan dhegaysanno tabashada Puntland ee ka qab dowladda federaalka. Waa soo dhowaynaynaa, waa mataqaan madaxweyne, waa soo dhowaynaynaa inaan kaa qaadno, inaan wada shaqaynta xoojinno. Wada hadal iyo isku tanaasul bay Soomaaliya lagu wadaa. Puntland wada tashigaa iyo tanaasulkaas ayay meel ku gaartay. Maanta madaxweyne waxaan kaa fila doonnaa, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay in wanaag ka soo baxo meeshaan. Soomaali ayaa indhaha nagu haysa. Soomaali wanaaggeeda inaan ka shaqayna looga baahan yahay. Dalkan Soomaaliya waa hal weeye, halkaas inaan halkaas Soomaaliya ula soconno. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in halkan wanaag ka soo baxo, wanaaggaas oo ummadda Soomaaliya u wanaagsan, Puntland u wanaagsan, doorasho hal qof iyo hal cod loo aado. Annagana waxaan jeclaan lahaa in lagu kalsoonaado oo aan na dareentiin inaan halkaan idinkugu matalno golaha wasiiradiina iyo golaha shacabka, inaan dantiinna ka shaqaynayno, inaan kalsoonidaas waa lee mandate-ki waa haysannaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad aamintaan. Bini aadankuna waxaa looga baahan yahay isku tanaasulkaas iyo wadatashigaas. Waa soo dhoweynayaa shirkan shirweynaha Puntland. Waxaan rajaynaya inuu kheyr ka soo baxo. Madaxweynahana si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa inuu halkan ka heli doono mandate cusub oo ay helaan shacabkiisa inay taageersan yihiin oo shacabka Puntland oo uu isugu keeno bulshada qeybaheeda kala duwan. Annaga haddaan ka socono dowladda federaalka waxaan leenahay tabashadiinna iyo cabashadiinna madaxweyne waa soo dhoweynaynaa, inaan ka garaabno ayaan diyaar u nahay, inaan wada fadhiisanno wixii xala annagoo dowladda federaalka magaceeda ku hadlayna, inaan wixii Puntland tabanaysa inaan xalino loogana baahan yahay in laisku soo dhoweeyo. Isku soo dhowaanshahaas Puntland iyo dowladda federaalka waa wax naga go'an weeye oo aan madaxda sare dalka ka wadno. Jaala madaxweyne, waxaana jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaad nagu xushmaysid annagoo inaad ina raacdid oo magaaladii Xamar ahayd, kadibna siduu wasiirka kalluumaysiga yidhi shirweyne Soomaaliyeed Puntland lagu cilaamiyo, ummadda Soomaaliya laisugu keeno. Sidaas ayaan kaa rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.